Haddii aad leedahay Liibaan adduun iyo lacag buu doonayay, dee Caaraa qaatay, waan la qaadan lahaa maalintii buuraha la
Loo dhigi karaa adoon mucaarado ku sameynin xukuum, maadaama xisbigan aad u soo dhistay, madaxweynahan kursiga keentay, miyayna ka qurux badnayn adigoo si kale oo nacam la shaqayn kale, adiga si kastoon xilba laguu siin lagu xidhay, adiga bahdil weyni kaaga yimid, halkaad filaysayna aad geysay kursigan madaxweynaha aad geysayna aan waajibkaaga lagu marinin, si kale adoo u dhigi kara, miyayna ka qurux badnayn adoo mucaaridada sameeya? Miyayna ka fiicnayn adigoo la talin iyo sistamyo kale u mara wixii dhibaato qaranka ku ah?
Maya.
Annaga
Waxaan ka mucaaradaya Cabdiraxmaan
mucaaridadaadu waxay noola eeg tahay, mucaaridadaadu waxay noola eeg tahay inaad dantaadii un ka dhex waayeyso kolba xukuumaddii timaada.
Aad aad aan ku salaamo. Muuse Bixi dantiisaba lagama waayo. Ibraahim Cawdi taariikhdii SNM buu siiyey, lacagna waa la siiyey, guri Jigjigeerana waa loo dhisay, sideed baloogna waa lagu wareejiyey. Markaa dee waxa uu Ibraahim Caydiid oo Gaashaanbuura oo Garxajisii soo helay, ma Liibaan oo reer Gabdoon oo masalaa ka tegay baa Muuse ka waaye? Maya. Caaraa qaatay, niman Siciid Garxajisaa qaatay, Ciro dadkii ugu dhawaabaa qaatay lacagta, anaa diiday. Markaa dee lacagi diidis weeye, cunis weeye bay dadku tirahdaa, laakiin hadday lacag intay ka ganacso damiirkaaga, dee waa diidis. Marka halkanna lacagaan ka waayay maba jirtoon ka daydeeyey, waayo dee isagaaba lacag ku iibsan, laakiin isaga Cabdiraxmaan baaba taa og oo inaanan dee qaybta lacagtu shaqaynin. Laakiin dee qaranka in Cabdiraxmaan aan mucaaradana waa saxo, sifir buu iga qaraac, sifir baan uga qaraacaya, danta qarankana waan ka shaqeeya. Su-aal kale ayaa qaba?
Aniga qaba.
Anaa qabe ayaa soo horreeyay aniga inaad.
Anisaa kaa soo horreysay. Anisaa ku soco walaal. Kii loo mud galad waa ugu dambeysay.
Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khadka iga xun walaalayaal.
Wa calaykum assalaam, ku soco inaad armay waa ku maqlaynaa, sii daa inaad.
Walaal, anigu horta waxaan ahay inaan reer Sheekh Isxaaq ah. Liibaanna waxaan leeyahay, maxay ahayd, in badan ayuu dowladdii hore soo mucaaraday. Mucaaradkan labaad imika samaynayaana waxay caddaynaysaa inuu nin geesi yahay. Oo tanna mucaaradii kale, taa kalena mucaaradayay markii horeba. Nin kale oo intii uu Liibaan soo mucaaraday dowladdii hore ee Kulmiye muu mucaarad imka muu noqon kareena wuu baqan lahaa.
Maxaa tiri hadalkaaga? Ma fahmin hadalkaaga, maxaa tiri?
Cadaalad samee baan leeyahay, horta kii hore mucaaradda gaadhsiisay kana gaadhsiin.
Adigu haba reer Sheekh Isxaaq baa tahay, ma iyo reer Sheekh Isxaaq ka tahay adigu?
Daa daa daa, eeg, naga daa.
Habara walba.
Qolkaadaa maamulee, markaad maxkamadii fadhido lama sanqado, sida eeg.
Nin geesi aan ninkan u arkaa oo karti leh, marka waxaan leeyahay mucaaradda halka tii hore gaadhsiisay untana gaadhsii.
Dee inaad artan eeg, waxaanan tan u gaadhsiinaynin. Tii hore kursi baan ridanayay, kursigii waan helay. Tan dambana kursigaan ka ridanaya, kursigiina waan ka helo. Cabdiraxmaan kursiguu helayaa ma jirto shanta soo socota. Labada ahmiyadoodna intaasay ahayd. Ma waxaad leedahay markaa qaranka dumi? Eeg, qaranka haddii dumiye
Maya, qaranka ha duminin.
Hee.
Qaranka ha duminin, laakiin waa inaad goldaloolooyinkiisa sheegto oo maxay ahayd dhibaatooyinka ka jira waddanka aad sheegto.
Dee maxaa Adigu qabiil baa tahay, ma dooranaysa Cabdiraxmaan? Maya, sow maaha?
Ma imika mar dambe ma dooranayo, laakiin markii hore in la doorto waan rabay.
Marka cir qabiil dooranaya saaka Somaliland Cabdiraxmaan mar labaad ma jirto. Maxaan kala dagaalamaa? Ila Muusena kursi baan ku haystay, kana kursiye labadiiba.
Laakiin si una inoogu sii adkaysanin waynu u daynaynaa, maxaa yeelay shantiisa sane si una inoogu sii adkaysanin waa inuu mucaaradad adag kaala kulmaa.
Dee tuka adagba miyaad garanaysaa ninkii? Sababta dalkiiba xaaladiisa aad ogtay, maxaa u hadhay? Qabiil rabaana ma jiro. Maxaad iga doonaysaa?
Weli adu inaad la taayiraysa ayay muuqata oona sidii tii Kulmiye aanad u mucaaradaynin.
Beri baanu intaan ka tagnay qolada ciidagalaha ayaanu yar yaacnoon is yar qabsanay. Deetana waxaan u tagnay Arab, oday Arabaa intuu oday reer Guuleeda waran sidaa u geliye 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 geliyey buu kii reer Gabdoonile waardee ka daa, isku ciidanna waanu ahay. Odayga Arab baa gabiye, wuxuu yidhi: "Cambuulow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay? Maxaad u leedahay ka daa?" Iminka adigu waxaad leedahay igu soo garxajisawday Liibaano, intaasunbaad u socotaa oo aad leedahay bahasha sidii Muuse uma wadid. In adeer, dowladda Garxajis ma laha, adigaa le. Haddii iminka aan kulayliyo Gadabuursi, waxay imanayaan Wajaale oo ay sheegtaan, waxay imanayaan.
Anigu Garxajis ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa anu madaxweyneyaasha.
May, horta in yara dhegaysatee. Eeg, haddii aan kulayliyo, dastuurka Awdal State waxaa ku qoran meesha la yidhaahdo Gabiley iyo Wajaale.
Labadiina madaxa isla gelaysaa. Annaga iyo Warsangelina Cergaa baan isku haysanaa. De waa Isaaq dabaqsan un, dowladnimaduna way burburtay. Marka adigana kuu dan maaha inaynu maanta haddaan kulayliyon halkaa dhaafiyo, anna ii dan maaha, ummaddana u dan maaha, Somalilandna u dan maaha, Garxajisoo iyaguna odhanaya dowladdii timaadoo lugtaana laga qabtaa u dan maaha, oo halkii un laga bilaabayo. Marka ninka inaynu madaxa ka qaraacno oo dhaadhaxdana aynaan jabin, adna waa kuu dan. Marka Subeer Awel baan badbaadiyey, oo Habar Jeclaan badbaadiyey, oo guddigiin baan idin badbaadiyey, oo Garxajis baan badbaadiyey, qarankaan badbaadiyey. Halkaa imika dhaafin mayno. Hadduu madaxa la soo kacana anaa qalbada ka jabinaya. Waxaan u noolayba oo Cabdiraxmaan inaan zero uga qaraacaan ku yidhi. Zero wax ka hooseeya miyaad garanaysaa? Cabdiraxmaan zero buu iga qaraaco, zero baan uga qaraacaya. Waa intaa.
Waad mahadsantahay, adeer.
Su-aal kale ayaa qabaa.
War Liibaan in waan ku salaamayaa.
War anaa qaban.
U yeerkaadi, inaad u yeerkaadi.
War danaga kaa soo horreeyay suukaada maahe xaggaad la maanta dhan fadhiya meesha.
Ma anaa usoo hore walo. One second, one second, ma
King baa kaa soo horreeyay u kaadinaya.
Waa sugira xaggaad.
Ha, sii daa, weydii su-aashina.
War horta laba su'aalood baa Liibaana ku weydiin lahaa adeere. Adiga asxaabta horta waad salaamay. Horta Liibaana, markaad Dubay joogto waxaad tiri Cirro iyo Somaliland baanaa ka sarreeya baad tiri. Waa su-aasha koowaad. Waxaad uga sarreysana dadka halkaa maanta uga sheeg.
Waa beenaale Dubayna.
Waa tiri, waad YouTube-ka ku jirtaa inaad Talabaadan ku weydiinayna waxa weeye, Liibaano, mar haddii
Dee ma odhan baan.
Goormuu marka goormuu yidhi? Sheeg.
Markii la is haystay ee Dubay laisku haystay lalahaa waa
Imika noo shid baanu ku nidhi. Imika noo
War Liibaan, markii xitaa diyaaradda laga rogayso dhegeysanay ma odhanay.
Dee noo shid, dee ele noo shid baa la yidhaha. Orod YouTube-ka gala, noo shid. Aan dhegayste, anaaba dee malaa waalanay, nin waalan baabanay. Orod noo shid. Hey, wax qof weyni ku hadla maaha. Anaa Somaliland ka sarreeya, caqli baa ciyaal baanu mise qof waalan baanu?
Ma maqal, wallahi inaan maqal, waa beentiisa taas.
Dee Cali Abubakar
Qof hayoo shidayaana ma jirto.
Cali Abubakar oo ciyaarta iga daayeen, wax caqliga kala keena, doodana haynaga kharibina. Su-aal kale yaa qaba?
Sii daa, su-aal kale ayaa qaba.
Su-aasha labaad baan weydiinaa suu caaqil eeg ta labaad.
Maxaa adigu been baad sheegaysaa, beenta naga daa, beenta naga daa.
Maya, ta labaad aan ku weydiinaya Liibaan waxa weeye, mar haddaad xogogaal tahood siyaasadda in badan kusoo dhex jirto, 12-kaa sanana aad ahayd mucaarid, Somaliland waxaa ka dhacana inagu dhamaysan jirno gole guurti lahayn oo haddii laysku dhacay dhamayn jirtay. Maanta dantii Somaliland marka gudaheeda laysku dhacayna Wiilwaal loo yeedhayo, maxaa sababay? Ma Garxajis baan Isaaq ahayn? Bal noo sheeg maanta.
Maya, tala xumo, tala xumo. Garaad Wiilwaal maalintii Gadabuursigu ay shiidayeen ay Isaaqa naga baxa lahaayeen, Boorama intuu dhex galay muu kala qaban. Caawana wuxuu doonayaa in Ciise Gadabuursi uu heshiisiiyo, dabeetana Gadabuursi ay Awdal State dhistaan ay xagga kusoo mashquulaan, dowladduna iska fahmi mayso. Su-aal kale ayaa qaba? Geopolitics baa la yidhaha. Garaad Wiilwaal la saaxiib baan, waan salaamaya.
Sii daa, su-aal kale ayaa qaba.
Waa su-aasha anaa qabo in caaqil.
Sii daa, Baashow.
Warkaasoo dhane waxa weeyaan imarka dee qoladii galbeedka way kacsan yihiin, Ciisiina way isa soo hubeynayaan. Cabdiraxmaan isku shaandhaynta yaree xagga maayarada u sameeyey wax naf siyaasadeed oo ay u keenaysaa miyay ka muuqataa?
Kii siyaasadeed ee ugu weynaa hadday laba beelood islaayeen amaha markii koowaad reer Sheekh Isxaaq baa islaayay, 2000 oo wiil iska dilay, Ceelaf Weyn baa la isku laayey, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil oo Isaaqa islaayey. Haddaa idinkuna islaysaan waa laydinkala qabanuun. Sheekh Dirirna waa loo yeeri sidii Ceel Afweyn. Laakiin arrintani waxay dejinaysaa caqabadaha dalka yaalla. Marka in laba beelood islaayaan baa ka qiimo badan in qaranka iyo ummaddiisu islaayaan. Marka labada beeloodna labaduba waa Somaliland, dhiigoodana la kala qabto waa sax. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waay, sii daa su-aal.
Caaqil, miyay soo gaadhay talow su-aasha?
Ha, sii daa, sii daa.
Caaqilka aad baan u salaamaya, intiina saaran iyo caaqilkaa qol kale iyo caaqilkaa guud ee Liibaanba waa idin salaamayaa. Hal su-aal baan weydiin lahaa kole caaqilka, su-aalo horena qolo kale waa kasoo weydiiyey. In yaroo hore haddaa insha Allah aan hadalkayga ka horeysiiyo su-aalaha ay waxaan arkayay niman ama dad badan oo caaqilka su-aal weydiinayo leh, caaqil sidii beriga hore aad Muuse ugu kululay si ninkana ugu kulule. Waxaan leeyahay horta dee Liibaan oo kale idinku soo samaysta oo ila Liibaan yani meesha waa nin Garxajisa. Marka dee aragtidiina isagoo ku shaqeynaya aragtidiisa ku shaqeynaya. Marka su-aasha ku weydiinaya
Order, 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 order. Taa Eeg, mee aan dhameeyo.
su-aashaydii baan usoo
Garxajis waana, laakiin saaka caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana. Haddaan se Garxajis ahay, maxaa jeelka igu daawanaysa u dabaaldegaysa wax
Waa ninkan, waa nin dee waa update, waa nin soo jeeda wey Liibaan, lama dhex marin karaye.
Dama horta i dhegaysta, hay ay dhex martaan dadka aan idinka raaco 13 sanaan ummadda idinka raacoon idinka dhex baxoon godob galay.
Oo aan cidlo idinla istaagay, halkay dhigteen? Masaakaa doonaysaa markaa inaad dukhaan igu yeedho, tirahdo dadka iga reebto? Ha igu dirin dadkayga, hana igu dirin ummadayda. Saaka caaqil baanay, tii garxajisnimada, caaqilnimadii garxajisnimada jeel iyo dukhaan baan ka yeeshay, laakiin ta Isaaq baan tijaabinaya. Abaalkan idinka waayeyna Habar Jecliya Habar Walbaa ka soo helayay. Inaad arseefaha dahabka iyo guryaha laysu dhisaya taariikhda ee sanama iga qadinina. Xaasidiin baa tihiin. Ma jeelkaa doonaysaa inay igu soo celisaan?
Caaqil,
Waanahay idinka mid baanay, Garxajisna kala qaybiyana ma jecli, laakiin hay odhan waa caaqil Garxajisa oo qudhaataa ma yihi. Dadkana ha iga reebin. Jeelkii baad ila doonaysaa miyaa? Ma dukaan baad ila rabtaa? Libaan caaqil Garxajiso hadduu Isaaq kudha halkeed dhigtay, maxaad ku jawaabi? La dhuumayntaa war ka soco.
Haa, mee caaqil, mee dee maxay ahayd toy, wuxun baan ku leeyahay dee kulley yaan adiga laftaadu dee maan meel kaaga dhicin, wuxun baan ku leeyahay weli weyn oo dee wuxuu dee gubaatay wax lagu yiri
Siyaasi baad dadkaygaad iga reebaysaa, igu diraysaa Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Waraa ka reebin, ka reebin hoy dadkaa ninkaas.
Ha igu dirin.
Ay kale Liibaanow, caaqil Garxajisa uu ahaa, wax badan buu Garxajis gashaday, hanti, maal iyo godobba waa godobna waa u samaysan, hanti iyo maalna wuu ida geliyey, waqtina wuu ina geliyey, halkii doonana buyna saaray. Ciida gale iyo Habar Yoonisoo laba kala ah oo reerna reer aqoon oo waxa laysku yahay aan aqoon, inay wada dhasheen garanayn, Liibaan baa mideeyey oo dhalinyarta Garxajis baa nahayda leh ee ku faanaysa. Liibaan baa u sheegay mudiga galdaada horta, mudiga galdaada maxaa qaldan? Taa Liibaan baa u sheegay. Wallaahi Habar Yoonis iyo Ciidagalaa la kala ahaa, qaarna saniyo Hargeysa joogeen, qaarna adag calaamadahay joogeen. Cid isku taqaaniyo cid isku iman jirta toona ma jir, cid istaqaani ma jirto. Liibaan baa astaanta Garxajis ninka sameeyey, waa Liibaan. Xukuumaddaana isagaa soo saaray. Abaalkiisii maynaan siino, inta la xidhay ayaa adeer qof u taga la waayay. Hadduu kuwii u tegay ee soo booqday ee jeelka ugu tegey, hadduu kuwii yidhi maanta caaqil baa u noqonayaayo kama tegayo, godobtiina waan iska biinaya idiin galay. Waar maalintiibaa isbarbar taagi lahayd, jeelkiis hortaagi lahaydeen, maalintiibaa usoo bannaan bixi lahaydeen oo laykada saad u xidhay Ciro isagaa ku keena meesha. Maalintii hiil u baahna, maanta dadkiisii uu isku urursanaya. Adeere, adeer, wixii hore wuu ka tegey, wuu dallacay. Somalilandna waa caaqil guud weeye adeer. Marka Garxajis de Garxajis waxba ma tirin. Garxajis abaalkii Liibaan may siin, annagaa qirayna, may siin adeer. Mid yar dhalinyar baa siin, cid baa siin, xukuumaddii soo dhisaa ku waxay ahayd maalintaa dhaq. Markaa dhalinyartii Garxajis inay adeer jeelka hor timaadaa ahayd, Cire ay su-aal weydiiyaan Cire bay ahayd. Ma lama hayo. Halkan aanu joognay, halkana TikTok aanu joognay, qof juuq yidhaa waa la waayay. Annaga iyo inteedii ka hadasheen saa naloo eryanaya adeer, oo maxaa uga hadasheen? Qaar maanta iska dhiga inay Liibaan taageersan yihiin baa ku caayi jiray wey lahaa la dilo ahaa weeye. War adeer, taa waynu, taa adeer waynu abaalkii Liibaan maydaan ka soo bixine. Weliba reerkii Siciid la yidhaahdo kama idaan soo bixin abaalkii Liibaan. Haddana adeer tii uu soo dhistay mar hadday timirtay, anigaa le warseeto ugu duuduub, reerkaaguna ha iskugu kaa duubnaado, jilib gees ha u saarin, iga galmuud amuud muud gal.
Yaa.
Biyo ku maydhanaya. Marka maalintii abaalkii u gudi lahaydeen adeer.